Haa baan idinka sugayaa haddaad i maqashaan. Haddii aad i maqashaan waan ku maqalaa, iisoo qora insha Allah. Si fiican aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Siyaad. War waan idin salaamay, Soomaali Maxamedey. Maanta laba qodob baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Raalli ahaada, raalliga ahaada, raalliga ahaada. Line baa soo galay, waxoogaa dadkaas soo yar laabteen. Waan idin salaamay, Soomaali Maxamedey. Laba qodob baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Labada qodobna inaan ku dheeraadaan aad u rajaynaya haddii Alla idmo. Waan falaqayn doonaa SSC, tala bixinna waan siin doonaa. Ogaadaya waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo, tala bixinna waan dhiibi doonaa. Soomaalidu salfudayd waxa la yidhahdaa Ilahay ku itixaamay. Waxaad isku daydaan inaad dulqaadataan, samra. SSC weliba aad baan uga hadli doonaa maanta. Ogaadayaan ku horreeya, bal SSC ha ii dambayso. Soomaali Maxamedey ama shacbiga reer Ogaadanyow, Soomaalida waxaa la yidhi been way sheegtaa laakiin been ma maahmaado. Cabdi Iley maalinkii uu ka tegey meesha ee ina Cagjar yimid, ficiladii u horreeyey uu ka bilaabay waan ka hadlay. Dad badan oo tolka ah oo reeabtigay ugu badan yihiin arrintii waxay ka dhigeen qabiil baad caayaysaa iyo reebel baad ujeeddaa. Rag badan oo ka mida iyo gabdho badan oo ka mida markii aan kulannay aan idhi maxaan ku caahayaa, oon ku idhi bal waxaan ku idhi reabtiga ii sheeg, ina Cagjar baad cayday bay dhaafi waayeen. Tolkay waxaan ka dhaadhicin waayey oo biseylkeeda u yeelan waayey ninka siyaasiga marka laga hadla inaan qabiil laga hadlaynin. Laakiin waxaad ogaataan bini aadamka adduunka ku nool oo Ilaahay abuuray, dadku hadduu isku caqli yahay, dadku hadduu isku si wax u fahmayo, dadku hadduu garashada ka siman yahay oo uuna kala caqli badnayn oo uuna kala caqli yarayn, waxba ma xumaadeen, waxba laislama waayan. Waxaa laga yaabaa waxaan ka hadlahayo laga yaabaa ma ahe 100% in ay dan u tahay qof walba oo ka mida degaanka. Waxaan ka hadlaya waa mustaqbalkooda iyo dantooda, iyaga dantooda waxay ku jirto. Laakiin arrintii waxay ka dhigeen ree hebel, xeradii waxay ka dhigeen ninkii yimaadaba inuu qabiil yahay oo qabiil meesha uu u joogo. Waana Soomaalida dhaqankeeda. Xasan Sheekh baa hadda kuu dhaqmahayo oo jifadaydaan meesha ka buuxinhayaa la taagnaa, wasiiradiisii baa la taagnaa. Ina Cumar Geellaa kii odaygii Jabuuti joogay oo meesha xere uu leeyahay ka dhigtay baa sidaa u dhaqmahaya. Kii Muuse Biixi baa hadda si allalaysi la yeelay laleeyahay oo may waa dhaqanka Soomaalidu ay leedahay. Laakiin waxaan rajaynayaa ilbaxnimada bini aadamka iyo sida adduunka looga nool yahay. Ninku madaxweyne markuu noqdo ama meesha la keensado, ilaa Mustafa ma aynaa keensanin, Cabdullaahi Maxamed Sacdi ninka ugu horreeya mooye nin aynu keensannay deegaanka ma jiro dhowr iyo tobankii nin ee soo martay. Caqliga iyo garashada dadkanaga ama dadka Soomaalida Ilaahay ha garansiiyo qofka meesha yimaada ama la keensada iyagu inayna keensanin. Haddii xitaa iyagu ay keenaan xitaa inuu dad matale ee uuna qoys meesha u joogin, intaa aqligiinna aydinku simo. Beriga aad baan uga hadlay, waxaan idin idhi Cabdi Iley ina Cagjar baa ka darraan doona. Dad badan waa ay dhibsaday, qabyaalad baa ku dilaysa, Cabdi Iley baa reer Cabdille isku ahaydeen. Hadda bal ogaada, Cabdi Iley intii uu waddanka joogay ee dhibaatada waday, ragga aniga hadalkaa i leh, ragga annagu waxna yeelay leh, guryahay hoosta ka soo xidhanayeen, xitaa ninoo ka hadlahayo dadka waxa ka daaya lahaa ma jirin. Dhibaatada dadka lagu samaynhayana qayb bay ka ahaayeen. Anigii ka hadli jirana waxay leeyihin Cabdi Iley baad isku qola tihiin, ma isqabanaysaa? Maya. Hawa karanta iyo hilaacyada bari iskuma heshida midinku hagaag. Muscab wuxuu yidhi inaadan Mustafa ka fuq. Mustafa hadduu nin fiican noqdo, wallahi waan ka fuqahayaa. Wallaahi haddii uunan buudhni buka ahayn oo dadka uu wanaag u falhaya, inaadan Musxafu waan ka fuqahayaa. Colaad aniga iyo isaga noo dhaxaysana inayna jirin, wax cuqdada oonu qabana inayna jirin. Laakiin ogaada, Waxa aan isku haysanna ee Mustafe, bal adiga ile Mustafe ka fog iyo aniga isku danbaynu nahay. Shakhsi gobolkaa deggan ama qof Soomaaliya qof kale ka maarmana ma jiro. Danta waxaa la yidhi umusha waxa uu danta abaa ilmahana dano ah. Umusha iyo ilmuhu waa isku xidhan yihiin. Kulligeen isku waxbaa inoo dan ah, nabadgelyaa inoo dan ah, inaan layna kala saarin baa inoo dan ah, midnimadeennaa inoo dan ah. Intaa Mustafa ma sameeyaa? Maya. Inaan laynoo kala qabyaaladaynin baa inoo dana? Maya. Qof buka inuuna ina xukumin baa inoo dana? Intaa ma yahay? Maya. Intaa midna ma aha. Anugu runta unbaan xaqiiqda ka sheegaa. Geeskoodina ha ka qallaacata, laakiin qofka bini aadamka anuma dulmiyo. Qofku waxa uu yahay haddaan sheegana macnaheedu maaha inaan isaga dhabcahay. Hadda balogaada, waxaa laga hadlaya waa politics, waa siyaasad. Adigu dhankaa doonto u dhigo, adiga oo laga yaaba inaad adigu jiran tahay, aniga inaad igu galgalatana waa nin iyo garashadii. Warnimayow Soomaaliyay, hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa, ama shacbiga reer Ogaadanyow, khaasatan xaafadda dadku waa kala yahay ee gobolka Ogaadeen dadka ku nool, qabiilka anugu aan ka soo jeeday ee Absamow, hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa. Ilmada rayaalow, ama arar hore lahaw ama afeef dambe lahaw baa la yidhi. Waa garramahayaa saaka dhinaca jar waxa aan ku sheego haddii ay jiraan wax been ah, idinka oon xaafadaysnayn, idinka oon dhinac ka rarayn, haddii ay jiraan wax been ah, ilmaada rayaalow, qabta, waa qabsoonahayaa. Haddii waxaan sheegaya run yahayna igu raaca. Mustafa waa shakhsi, innaguna waynu isurannahay. Mustafa hortiina waan soo jirnay, waynuna jiri doonnaa. Intuu doona ha dilo, intuu doona ha xidho. War Mustafa maalinkii meesha la keenay wuxuu yidhi Ogaadeen qabiilka la yidhaahdo ee 11-ka gobol siddeed ka mida dega, wuxuu yidhi waa minority oo 30% bay waddanka yihiin. Ninkii ugu dafirahayow, markhaatiyaal bay leedahay. Erey walba oo sheega meel baa salka u saarahaya. Maalinkii la doortay baa siyaasiyiin reer Kenya ay u yeedheen oo Yuusuf Xaaji, Allah u naxariista, uu ku jira Mustafe. Wuxuu qaybiyey wasiiradii degaankaas marka loo yeedhi doono. 26 wasiir buu sameeyey. Toddoba wasiir buu siddeed gobol siiyey. Saddexdii gobol ee soo hadhayna 20 buu siiyey, wijis inta aan Ogaadeen ka ahayn ama Absamaha ahayn. Bali dhegaysta Soomaaliya, nin igu beenin karaa hadduu jira meesha wuu soo qabsan doonaa haddii Alla idmo. Guddidii fulinta ha la doorta la yidhi. Saddexdii gobol wuxuu siiyey shan, afartii gobolna afar buu siiyey. Maya, saddexdii gobol, siddeeddii gobol shan buu siiyey, saddexdii gobolna afar buu siiyey. Waad dareemaysaan. Waxaan u malaynayaa arrimahan inigu diidan inuuna jirin. Horta Mustafe iyo anigu maalinka aanu isbilownay maalinkaasay ahayd. Mustafe waxaan ku bilaabay oonu isku haysannay, markhaatina aad iga tihiin, gobolka Ogaadeen dadka Soomaaliyeeda dega 90% ama 89 waa hal qoys. Dadka Soomaaliyeed ee maalinka hunguri uu yimaado dhiilka kiishka soo qaata ee anna wayka yidhaahdo dhulka qolo ku haysata Itoobiya ku dhimanaysa miyaad aragteen? Maya. Qolo dadkooda loo laayey miyaad aragteen? Maya. Qolo dumarkooda loo faraxumeeyey miyaad aragteen? Maya. Qolo waddanka laga qaxiyey miyaad aragteen? Maya. Waa iyaga keliya, waddankana iyagaa deggan. Anigu qof bini aadama oo dhulkaa deggan hallaa xaq uu leeyahay halla qaata melihi, oo qofka bini aadamka dhulka uu deggan yahay buu deggan yahay. Laakiin waxaa jirta maamaha Ingiriis oo dhahda, "Majority has a rule and a minority has a right." Majority waa inuu xukunka yeesho, awoodda ugu badan waa inuu yeesho, baarlamaanka waa inuu yeesho, guddida fulinta waa inuu yeesho, golaha dhexe waa inuu yeesho, wasiirrada waa inuu yeesho, madaxweynaha waa inuu yeesho. Intaa ninkii ugu diidanow, adduunku saasuu u shaqeeyaa. Anuu Mustafa maalinkaasaan bilaabay. Dad baa u dhimanaya waddanka kada, dad baa dhib u gaadhay. Maalinka hunguri yimaada nin uun aayar kiish wato oo ordahaya in la raalligeliyo waxaa ka mudan oo weliba nin dadkii sheeganhaya Anuu meliya hadda ogow, maadaama uu nin Ogaadeena yahay Mustafa uu sheeganaya, anugu inuu yahay in kale war maaye. Malihi dee dad xaqooda ha qaato, laakiin kuwa kadana xaqooda waa inay qaataan, kuwana xaqa nin walba wuxuu leeyahay, because dhul inta la raro dhulka dad kale lama dejinayo. Wayba dhacdayba laba degmo oo daaqsin ku yimid oo iidoora baa laba wasiir la siiyey. Lix gobolna waxaa la siiyey saddex wasiir. Is that right? Lixdaa gobol waxay noqonayaan 45 degmo ama 49 degmo. Laba degmana intaasaa la siiyey. That means ina Cagjar mowqifkiisu iyo wixiisu wuu iska cad yahay. Maalinku yimid wuxuu inoo bilaabay waa la kala adkaanhayaa. Oo yaa kala adkaanhaya? Marka aan Soomaalida kale halkaa inaga dhigay ee qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo aynu nahay, innagu hal cadown baynu lahayn dee. Innaga cadaawad dadka Soomaaliyeed intuu isdhammaynaya islaynayay weligaan ismaynaa laynin, because ninku marka uu shisheeye iyo dad cadowa la nool yahay, sokeeyuhu uma muuqanhayo. Soomaali waxay isku laynaysa waa barwaaqa iyo inay iyagu indhahooda iswiixin waayaan. Innaga laakiin cadow baa deris la nahay. Cadowga aynu leenahay Axmaaru ahaa. Yaa kala adkaanaya? Bal Mustafa qoladaa kala adkaanaysa yaa Yaasmiin waxay tiri cuqdad nafsi ayaa ku haysa. Nasiibka aqligaagaad hadasheen, dee garashadaada anu waxba kama qaban karo. Waxaan ka hadlaya 500 oo sano gaadhi maysid, because you low people sidoodii baad u hadlaysaa. Cuqdad nafsi baa ku haysa. Oo inadeer haddii la yidhaahdo dhalashana, bal innaga markii lasoo dhaadhaco ee maalinba meel ay soo istaagtana, innaga laftirkeennu xitaa markaan isu laandheeraynin, dee bahashu bartay fadhiday baan hay. Laandheere haddii la yidhaahda iyo dhalasho haddii la yidhaahdana, bal yaan cuqdad u qaadaya? Anugu ma ahayba nin cuqdadaadi kara. Yaanu qaadayaa? Yaa wax yeelay? Aqligaaga iyo garashadaada hadashay, laakiin gabadh baa tahay, kugu tigsamaya. Nin haddaad tahay intaan kusoo qabtaan ku dhiilaa sharax halka aynoo fadhido. Arrinta meesha taale waxaa weeye, bal yaa kala adkaanaya? Cidda kala adkaanaysa Mustafa uu sheegahayo waayo gabas mariid ah baa ku jira, gabas mariida oo cudur ah. Anuu qofka bini'aadamka ah been wax la yidhaahda kama sheego. Mustafe niman aqoon-yahanaa oo United Nation ay ka shaqaynayeen baanu saaxiibannahay. Siyaasaddaannu ka wada hadalnay. Waxaa laygu yidhi Mustafe reerkiinaa dhibay oo reerkiinu la dagaalamahaya. Anigoo ayaa adigoo reer Cabdillah baa laygu yidhi. Waxaan idhi Mustafa anugu isu qoys baan nahay, qabiil baan inaan la dagaalamo meesha u aadahayaa buu nagu yidhi baa la yidhi. Wuunala soo xidhiidha hadda ogow. Xitaa way la taliyana, waxaa la yidhi ogaadeen inaad kala saarto wax macnaa kuu samey. Qabiil baa qabiil inaan dhulka inaan la simayaa rabaa iyo Mustafa hadalkiisa laga hayaa. Waa rag aan Ogaadeen ahayn oo Daarooda ragga oo hadalkaa ku leeyahay ninka leeyahay Mustafa. Nin adeeri abaa beri Muqdisho tegey 1990gii. Markaasuu yidhi magaaladan way foolanaysaa. Wiil la socda u dhalay aabba inaga kaxay. Markaasuu yidhi maxaad ku garatay? Suu yidhi hal foolanaysa caloosheeda waxaa ku jiraan intaan garto dhihi jiray saaka fool baa haysee, magaalo dhan oo 5 milyan ku nooshaa oo foolanaysa ma garan waayaya, inaga tag. Asbuuci dambe dagaalka sokeeya dhacay. Laba nin marka aan dhan kale u dhigo gar marka ay isku qabsadaan, xeerbeegti baa wada hadalsiisa. Nin walbana garashadiisa iyo caqligiisa iyo waxa uu ku hadlayo hadalkiisa oo isdaba maray baa lagu xugmiyaa. Mustafa waxa uu la taagan yahay miidiya la taagan yahay ee madaxa yarkaa uu la ordahayo wax qarsoomahaya maa. Ficiladeediina waynu aragnay. Wuxuu inoo bilaabay Xayla Salaase inuu ammaano, wuxuu inoo bilaabay Melelekh inuu ammaano, wuxuu inoo bilaabay Axmaara inuu la xidho, wuxuu inoo bilaabay Tigre inuu lacag siiyo, lacagtii deegaanka loogu talagalay. Tigre iyo innaga kee baajad badan? Saddex jeer baynu kusoo labalaamayaan. Wuxuu inagu bilaabay Axmaara inuu lacag siiyo. Qofka waxaad garanaysaa waxa uu yahay iyo nasabadiisa iyo meesha uu ka soo jeedo iyo dhaqankiisa. Waxaad garanaysaa dhaqankiisa. Rag waxaa la yidhi ama jabaab la deg ama jid la mar barashadiisa haddaad rabto. Mustafa waynu aragnay ficiladiisa. Maalinkaana dagaal baa bilowday. Dagaalka bilowdayna anigu inta cuqdada qabtay ee bugtay ee reer baa tahay iyo cuqdad baa qabtaa ay dhahaysa, I don't care. Anugu hadalka uusha bartay tahay hal qoys oo Ogaadeena weeye cidda ula dagaalamahayo. Ogaadeen magac la yidhahdo la dagaalamaya, haddana Ogaadeenka marka lasii kala saara hal qoys oo hoosuu lasii dagaalamaya. Soomaalidu maxay dhaheen? Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Hadda markaan leeyahay nimaan talin jirin malihi, hadda ogow qolaa xagga ula ordayo reer hebel baad ka wadaa iyo reer Dhagaxbuur baad ka wadaa qolaa dhihi doonta. Ujeeddadayda hadalka sumad baan ku dhiganayaa ma aha sidaa, macnaha kama wado. Ina Cagjar Iyo meesha uu ka soo jeedo iyo isirkiisa iyo dhaqankiisu jaajusnimo ku astaysan yahay. Sheekh caalima hadduu ku dhalay, ya sheekh caalima hadduu ku dhalay, ilmihiisa waxaa laga sugaa inuu sheekh caalima dhalo. Aalkolaysta nin ah hadduu ku dhalay, ciyaaro suuq baa laga sugaa ilmaha, soo maaha? Jaajuus hadduu ku dhalayna, jaajuus buu ilmihiisu noqdaa. Taariikhda in history, shacbiga reer Ogaadenya waad maqlaysaan. Raggii Mingiste Xayla Maryan iyo la soo shaqaysan jiray ee balabaadyada iyo jaajuusiinta iyo wixii ilmaha ay dhaleen oo dhan Axmaarada waa jecel yihiin. Hadda dhibka ugu badan iyagu ku dhacay, balogaada. Ina Cagjar xerada uu ka soo jeedo waa xero jaajus. Ninka inaad barato aad rabto, isirkiisa la raadiyaa. Wakhtigii hore dhalashada qofka marka la raadinayo ama gabadh marka la guursanayo, waxaa la raadin jiray cidda ay ka farcantay. Hooyadeed yay dhalay? Hebel baa dhalay, suldaan baa dhalay, nin geesa aa dhalay, aabbaheed iyuu ahaa, hebel buu ahaa. Halkaasaa waddadaasaa la mari jiray. Hadda ogaada, adduunku sidii uun weeye, waxba isma bedelina, dhaqankii unbaa isya bedelay. Qof walba fii kulli inaa'in maa fiihi yadax, weel kasta wixii ku jiro buu dhididaa. Jaajus hadduu aabbaha jaajus buu ahaa, maxaa lagaa sugayaa oo kale? Aabbaha dadlays hadduu ahaa, dadlays baa lagaa sugayaa. Geesi aabbaha hadduu ahaa, geesi baa lagaa sugayaa. Caaqil inaad ii sheergaraysaan waan jeclaan lahaa, dadka aad gaadhsiisaan. Layn baa soo galay, raalli ahaada. Ficilada waynu aragnay ilaa maalinkii uu meesha yimid. Marka aan idin lahaa ina Cagjar ina qof walba wuxuu yahay baa laga sugayaa. Saaka ficil maalinkaas markaan idin lahaa Ina Iley wuu ka daraanayaa qoladan, wuu ka daraanayaa markaan idin lahaa, waad ila yaabanaydeen. Ina Iley ONLF oo bannaanka jirtuu dadka laynayey oo urur baan inaga difaacaya, nabadgelyadaa sugahayaa buu lahaa. Bal Cagjar muxuu nagu laynaya oo dadku laynaya?